Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dood ka dhalatay haweeneydii ugu horreysay oo ugaasad noqotay, Madaxweyne Muuse Biixi oo war culus ka soo saaray ciidamo laga laayay, dowladda federaalk oo ka carootay tallaabada ergada soo xulay baarlamaanka ay ku aqbaleen dalabka Al-Shabaab, Wasiir Cawad oo shaqaaleeyey 12 qof oo qaraabadiisa ah, madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay warbixin lagu daawacay wargeyska Alwadan, cidda sida saxda ah gabaad ku siisay dilaaga Bawl Farmooso oo la helay, iyo amniyaadka Al-Shabaab oo xubin muhiim ah waayey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Haweeneydii ugu horreysay oo Soomaali ah ayaa noqotay ugaasad. Haweeney ku nool Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa loo caleema saaray inay noqoto ugaaska beel ka mid ah beelaha halkaas degaa. Samey Axmed Haaruun oo hadashay markii la caleema saaray kadib waxay sheegtay in haweenka reerkeeda si cadaalada ay ugu shaqayn doonto, sidoo kalena ay caawin doonto raggii u yimaadaa. Waa dhaqan ku cusub bulshada Soomaalida in haweeney ugaasnimo loo caleema saaro. Xilka ugaasnimadana waxaa dhaqan ahaan Soomaalida qabta ragga. Samey Axmed Haaruun oo warbaahinta la hadashay waxay ka warbixisay waxa loo doortay ugaasnimadeeda. Waxay ku bilaabatay rabitaankayga oo ahaa inaan beesheeda mideeyo. Howshan waxaan ka shaqaynayay muddo 3 sano ah, ayay tiri. Wadatashi badan kadib waxaan istusnay in nabadgelyada iyo xalkaba uu gacanta ugu jiro dumarka oo ah hooyooyinka dhalay ilmaha. Waa inaan walaalnimada iyo wanaaggii ka dhexeeyey dadka la muujiyo. Ugaasad Samey ayaa sheegtay in hawshan ay kaalin mugle ka geysteen dumarka oo lahaa fikradda iyo qabanqaabada. Waxaa ra'yiga iska lahaa oo arrintan bilaabay 20 dumar, waxaana wacyigelin ka dhex abuurnay bulshada. Hadda waxaan gaarnay ilaa iyo 500 oo xubnood. Kulmo aan la yeelanay kadib waxay go'aansadeen inay siiyaan fursad aan ugaasad ugu noqdo, ayay Samey u sheegtay warbaahinta. Xilkan cusub ee loo dhiibay ugaasad Samey lama soo wada dhaweyn, waxaana jira qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada isla beeshan oo kasoo horjeeda caleemasaarkeeda. Dhaqan aanan lahayn ayaa lugaha nooloo geliyey, mana aqbaleyno arrinkan. Waxaan leenahay dhaqan soo jireen ah, ayuu yidhi Jibriil Kadiye oo iskureer ay yihiin ugaasad Samey. Balse ugaasad Samey waxay qabtaa in ragga ay kala shaqayn doonto arrimaha bulshada, gaar ahaan wixii quseeya dumarka. Ugaasad Samey ayaa tiri, wax dhibaato ah oo aan ka tabanayno ma jiraan ugaaska. Waxaan nahay dad qaraabo ah. Markay dumarka dhibaato wajahaan way ii keeni karaan ragga, ugaaska ayayna u geyn karaan. Ragga wax weyn ayay ka qaban waayeen arrimaha haweenka. Waxaan anigu ugaasad u ahay haweenka, waxaana diyaar u ahay inaan si cadaalad ah dadka ugu shaqeeyo, aana u gargaaro kuwa tabaalaysan. Ugaasad Samey ayaa haween ku dirtay fariin, waxaana ay tiri midooba oo ka wada shaqeeya horumarka, raggana garab siiya, ayay warkeeda kusoo xirtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdin waxauu war culus ka soo saaray ciidamo laga laayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu laayay degmada Ceel Afweyn. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in macno la-aan lagu laayo ciidamada Somaliland, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo u geysato ciidamada. Madaxweynaha oo arrintaas ka hadlaya waxauu yidhi, waxaan tacsiye u dirayaa ciidanka qaranka booliska ee lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolna Allah noo caafimaadiyo. Garan maayo waxaa ciidankan lagu laayay. Wax dhibaata oo ciidankaas iskugu yimaadeen oo lagu laayo oo maanta la qiri karana ma jirto. Cisho dhoweed unbay ahayd markii hore loo laayay saraakiishii booliska ee jeelka, ayagana wax lagu laayo la garan maayo. Waxaa la yaab leh in cid amreer uu ciidanka qaranka si dhib yar iskaga laayo, dabadeetana hadduu qaranka u dulqaato oo uu yidhaahdo bal nabad hala ilaaliyo oo halkan ha loo wareego, inay noqoto waddo xalaal ah in ciidanka qaranka la laayo maalin walba. Waxuu intaas kusii daray, reerihiina laba jilib bay kala noqdeen oo ninka hadduu qolo yahay aan la taaban karin oo reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna lagu soo degdegayo, bilaa macnana lagu dilayo, wax dhici kara ma aha. Waxaanu ku qaadaynaa reeraha laynaya ciidanka qaranka waxaynaanu kula burburin. Ninka gardarada ku qabaana aad iyo aadna waan uga xumahay, mana sii socon karto. Markaas waa in dembiilihii la qabtaa oo gacantii gacan ka weyn loo geysan. Geesta kalena Madaxweyne Muuse Biixi waxuu cafis u fidiyey maxaabiis u xirneed burcadbadeednimo. Madaxweynaha Somaliland waxuu wareegto madaxweyne oo sumadeedu ay tahay JLS MNWM 222.
Waxa uu cafis ugu fidiyey maxaabiista laga soo wareejiyey dalka Seychelles ee u xirnaa falalka burcadbadeednimo. Maxaabiistan oo tiradooda ay gaarayso 19 xubnood ayaa waxaa la sheegay in wixii ka dambeeya maanta ay yihiin cafis, sidoo kalena xabsiyada laga sii daynayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn kaga cadhootay ergada soo xulay baarlamaanka federaalka ee aqbalay dalabka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaa si aad ah kaga cadhootay tallaabadii Al-Shabaab ay ugu yeertay ergadii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo aqbalay dalabka Al-Shabaab, tiigsadayna deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. 159 oday oo aqbalay dalabka Al-Shabaab kana kala yimid shanta maamul goboleedyo ayaa gaaray goobaha Al-Shabaab ay ugu yeereen, islamarkaana sida Al-Shabaab baraha bulshada ay ku baahiyeen ka toobad keenay waxyaabihii faraha ay kula jireen. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dowladda ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa dowladnimada iyo hanaanka la doonayo in dalka loogu ciribtiro Al-Shabaab. 159 oday oo ka mid ah ergadii soo xurtay xildhibaanada federaalka ayaa iska diiwaangeliyey xarumaha Al-Shabaab, halkaasna shahaadada lagu qabtay. Al-Shabaab ayaa horay odayaashan baaq ugu diray una sheegay haddii ay iska diiwaangelin waayaan xarumaha Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, berina ay ka noqon waayaan qaladkii ay galeen, in tallaabo laga qaadi doono. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay beenisay warbixin lagu daawacay wargeeska Alwadan. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, ayaa beeniyey warbixin lagu daawacay wargeeska Alwadan ee kasoo baxay dalka Sacuudiga, taasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tuhunsan tahay dowladda Qatar taageeridda Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in wargeeskan uu fasiraad khaldan ka bixiyey waraysiga uu siiyey, lana marin habaabiye nuxurka hadalkiisa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta Islaamka ayaa tilmaamay inaysan Soomaaliya xamili karin in loo soo tilaabo khilaafyada gobolka, balse taas beddelkeed ay u baahan tahay in si muuqda loo garabsiiyo looguna taageero shacabkii dowladda Soomaaliyeed sidii mar kale cagahooda ay ugu istaagi lahaayeen. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ma ahan mid uu saameynayo marin habaabinta uu sameeyey wariyaha diyaariyey warbixintan. Si taas la mid ah ayaysan waxyeelo ku noqonayn warbixinta la marin habaabiyey xiriirka aan la wadaagno dowladda Qatar, sababtoo ah dhammaan dalalka Carabta ee aan bahwadaagga nahay waxaan la wadaagnaa xiriir walaaltinimo oo wanaagsan, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis ayaa xusay mowqifka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin khilaafyada dalalka ay bahwadaagga Soomaaliya yihiin ee Carabta, mowqifkaas oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo in laga shaqeeyo isu soo dhoweynta, heshiisiinta iyo xoojinta iskaashiga walaaltinimo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu shaqaaleysiiyey 12 qof oo qaraabadiisa ah. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris Ganey oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeemo culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cabad. Ganey oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa ugu horeyn walaac ka muujiyay habdhaqanka wasiirka, waxaana uu ku eedeeyey in wasaaradda muddo yar ee uu joogo uu ka shaqaaleysiiyey 12 qof oo isaga qaraabo dhow ay yihiin, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore ay wax ka weydiiyeen arrintaas, uuna uga jawaabay inay tahay mid mamnuuc ah. Xildhibaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhaliilay inuu faahfaahin ka bixin waayey heshiiska uu dhowaan la saxiixay dalka Morocco, kaasoo uu xusay inaysan waxba kala socon labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu ka meermeeray su-aal ay ka weydiiyeen ka guddi ahaan eedeyntii qaraxyada ee loo jeediyey dowladda Qatar. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey wuxuu hoosta ka xariiqay in wasiirku uu arrintaas ku tilmaamay eedeemo siyaasadeed, islamarkaana uusan doonayn in baaritaan dhab ah lagula sameeyo eedeyntaas. Wasiir Axmed Ciise Cabad ayaa maalinkii Axadda waxa uu hortagay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, kuwaas oo wax badan ka weydiiya howlaha wasaaraddiisa. Ninkii gabaadka siiyey dilaaga Bawel Formoso ayaa la helay. 4 bil ka hor ayay ahayd markii qaybta kalluunka ee marsada Boosaaso lagu qariijiyey maareeyihii shirkadda B&O Ports ee dekadda xarunta gobolka Bari ee Puntland. Babal Anothia Formosa oo kasoo jeeda jasiiradda Malta ayaa waxaa dilay qof ku hubaysnaa bistoolad, kaasoo ciidamada ammaanka isla goobta ay ku toogteen, walow dhaawac uu soo gaaray. Dilaaga oo la dhigay cisbitaal halkaasoo kolkii dambe uu ku dhintay ayaa lagu magacaabayay Cabdulaahi Ibraahim, inkastoo oo Al-Shabaab lagu dhex yaqiinay magacyada Qaasim iyo Xasan. Ninkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen laamaha ammaanka inuu ahaa mid ku cusub magaalada Boosaaso, waxaana garab uu ka helay shakhsi kale oo ku nool xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Baaritaano badan kadib, hay-adaha amniga ayaa sheegay inay ku guuleysteen soo qabashada shakhsiga gabaadka siiyey Cabdulaahi, kaasoo magaciisa ay ku tilmaameen Mahad Xasan Xuseen. Haddaba waa kuma Mahad Xasan Xuseen?
Ninkan oo ka mid ah shakhsiyaadkii ay maxkamadda ciidamada Puntland Isniintii shalay ee dil toogasho ku xukuntay ayaa caan ku ah magaca Jacfar marka la joogo gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mahad Ina Naciimo Buule oo ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu waramayaa in hoygiisa Boosaaso uu ku hayay Cabdulaahi, waana Cabdulaahi Dilaage, muddo 20 cisho ah. Guud ahaana waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadiina daawadayaal.